Ururka caafimaadka waxaa sameeyey, shirkadda waxaa sameeyey caruurta ilmo Faysal Cali Waraabe ayaa saraysay caruurteeda. Annagu Somaliland anaa joogo, 10 litir bensin kama helo. Caruurteena waa laga arka waxay keenayaan. Waxaa leenahay madaxda Somalilandna caruurteenu caruurteeda ha ku dayato.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Agabkan caafimaad ayaa waxaa soo bixiyey Hoyfco Company oo uu madax ka yahay wiil uu dhalay Gudoomiye Faysal iyo ururka ISMA, kuwaas oo uu fadhigoodu yahay dalka Finland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu faahfaahiyey deeqdan daawooyinka iyo qalabka isugu jirta ee ay maanta soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Saaka waxaanu halka u nimi, insha Allah, inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka qalab caafimaad oy soo direen ururka la yidhaha ISMA, nooligana ka soo bixiyeen shirkadda Hayawa la yidhaah, oo labaduba reer Finland baa weeye. Ururka ISMA waa markii saddexaad uu soo diray alaabtan. Labadii gore hore waxaa ka soo bixiyeen nooliga IOM, waxaana lagu soo hagaajiyey la shaqeeyaan horika charity-ga ah, samafalka ee localka ee Somaliland bay ku soo hagaajiyaan. Alaab qalabkan maanta wuxuu u qaybsamayaa Salaxley Hospital iyo Oodweyne Hospital iyo Masalaha xusbitaalka isna dadka maskaxda, mental healthka, saddex iyo Balligubadle ayuu qaybsamayaan. Maadaama oo labadii safare hore ay qabteen bari Burcayo wixii ka barayay ay qabteen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaa dhalinyarta iskugu tagtay shirkadda Haywa iyo ISMA, waana tusaale wanaagsan. Waxaanu leenahay dadka Soomaalida diaspora ee YouTube-ka ka soo caytama, haddaad dalkiina wax u taraysaan, qabyaaladda iska dhaafo oo urura samaysta. Adduunka ururo iyo NGO ayuu wax u dhiibaa u aaminaa, institutions, laakiin qabiil geedkaa ku gaari maysaan. Markaa masal agaasima guud, maanta waxaan farxadii ah inaan alaabtaa kuu soo hagaajino. Waxaan ka iloobin ururka caafimaadka waxaa sameeyey, shirkadda waxaa sameeyey caruurta ilmo Faysal Cali Waraabe ayaa saraysay caruurteeda. Annagu Somaliland anaa joogo, 10 litir bensin kama helo. Caruurteena waa laga arka waxay keenayaan. Waxaa leenahay madaxda Somalilandna caruurteenu caruurteeda ha ku dayato, ya caruurteena caruurta ha ku dayato. Madaxdii baynu waa inuu dadka u adeegnaa, maaha inaan dadka masaakiinta waxooda aan ku xaragoonna maha baan leeyahay.